Waa jabeen halkan hubka meeshaan godadkan day oo god hoos qoda day diyaaradda laga gelayaa, diyaaradaha duqeeya, diyaaradaha laga galaa godadkan.
Duqaymo aan kala joogsi lahayn oo xooggan oo ku hoobanaya deegaanada Sheebaab iyo sidoo kale Daray Madoobe oo lagu daray Gaatir Owdan. Muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal, sida ay wax uga socdaan saddexdani deegaan oo duqaymo aan kala joogsi lahayn lagu harqinayo, islamarkaana lagu beegsanayo kooxda ISIS ee halkaasi ku dhuumaaleysanaysa. Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa meedadka daadsan saddexdaasi deegaan oo haatan duqayn cir iyo dhul ah ay ku socoto, iyo warar kale oo sheegaya in Imaaraadka taageero buuxa ay siisay kooxda Daacish, islamarkaana hub fara badan ay dhanka iyo cirka ay kaga taageertay oo ay usoo daadisay. Xogaha oo idil oo isku jimcisan ayaan muuqaalkan kugula wadaagi doonaa, laakiin intaan u gudagelin muuqaalka, like saara, sii share gareey oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh si aad kaga mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsanida. Aynu ku bilownay, daawadayaal, duqaymo aada u culus una xoogan ayaa waxa ay ka socdaan deegaanada Sheebaab, Daray Madoobe iyo sidoo kaleeto Gaatir Owdan, waxaana halkaasi lagu duqeynayaa kooxda ISIS amba Daacish oo xarumo waaweyn halkaasi ku laheeda. Ciidamada deegaanka ee Puntland iyo sidoo kaleeto kuwa taliska Africom oo iska kaashanaya duqeymahani ayaa waxa ay fuliyeen howlgallo culus oo dhanka cirka ah, iyadoona howlgalladani waxyeelo aada u baaxad weyn lagu gaarsiiyey kooxda Daacish ee saddexdani deegaan ku leh fariisimaha. Waxaana la arkayay muuqaalo ay diyaarado drones ah kor ka duubeen oo warbaahinta loo sii daayay, iyada oo meedad fara badan ay daadsan yihiina goobaha ay duqaymada ay ka socdaan, islamarkaana diyaaradaha talisyada Africom iyo Puntland ay duubeen muuqaalo kala duwan oo muujinaya baaxadda khasaaraha gaaray ciidamada kooxda Daacish halka uu la eg yahay, iyadoo cashiro lama ilaabaana ay ka socdaan deegaanada Daray Madoobe, Gaatir Owdan iyo sidoo kaleeto Sheebaaba. Waxaana halkaasi jab aad u xoogan maanta lagu gaarsiiyey, ilaa iyo haatanna ka socda jabka la gaarsiinayo kooxda Daacisha. Ciidamada dowlad goboleedka Puntland oo sidoo kaleeto kaalin weyn ka qaadanaya howlgallada looga ciribtirayo kooxda ambuuraleyda Caalmiskaad, sidoo kaleetona soo bilaabay gulufkani ka dhan ah kooxda Daacish sanadkii dhammaaday ee 2024 gabagabadiisii, ayaa waxa ay haatan gaareen guulo waaweyn, iyagoo deegaano dhowr ah kala wareegay kooxda Daacish, isla markaana tusay in Soomaaliya dhexdeeda aysan awood ku yeelan karin kooxda, waxa ay tahayna ay iska tahay wax yar oo ay kusii dhex noolaan karto Soomaalida dhexdeeda inta ay kasii jeedaan. Laakiin haddii ay shacabka iyo dadka deegaanka oo isgarabsanaya oo lagu daray ciidamada dowlad goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, haddii mar dhankaasi ay u soo jeestaan, ay cashiro lama ilaabaana ku dhigi karaan kooxaha nabadiidka ah ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya. Waxaana jabab aada u xoogan maanta lagu gaarsiinayaa duqeymahani socdo kooxda Daacish. Talisyo waaweyn oo kooxda halkaasi ay ku lahayd ayaa gebi ahaanba cagta la mariyey oo dukum daakum looga dhigay qaraxyo iyo sidoo kaleeto duqaymo kala duwan oo dhanka iyo cirka ay ka geysanayeen talisyada Puntland iyo Africom, kuwaasi oo duqaymo dhanka iyo hawada sare ah ku harqiyey buurihii ay ku dhuumaaleysanayeen kooxda Daacish. Kooxda ayaana markani cataaw oo keliya ka soo haray, waxa ayna kooxdu gurmadyo kala duwan ay ka helaysaa wadamo Carbeed, kuwaasi oo qayb ay ka tahay Imaaraadka Carabta. Warar hoose oo soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in duqaymo aysan ka fulin Imaaraadka Carabta gudaha deegaanada buuraleyda ah ee Caalmiskaad oo ku yaala gobolka Bari, islamarkaana kooxda Imaaraadka Carabta Beddelkeeda ay sameeyaan in ay Daacish ay ka taageeraan in ay hub fara badan ay u daadiyaana. Waxaana la sheegay in duqeymaha kooxda Imaaraadka Carabta ee sheegay in ay ka taageerayaan howlgalka Africom iyo sidoo kaleeto dowlad goboleedka Puntlandba duqeymaha buuraleyda Caalmiskaad ay waxba kama jiraan tahay, islamarkaana Imaaraadka la helay xogta rasmiga ah ee ka dambeyso waxa uu ka qabanayo buuraleyda Caalmiskaada. Xogo hoose oo soo baxaya oo ay nala wadaageen saraakiisha dowlad goboleedka Puntland qaarkood ayaa waxa ay ku sheegeen in buuraleyda Caalmiskaad lagu arkay hub fara badan oo ku taariikhaysan taariikhda inta uu socdo dagaalka, sidoo kaleetana Imaaraadka Carabta uu u daadiyey ciidamada kooxda Daacish ee ka howlgala gudaha Soomaaliya. Waxa ayna sheegeen saraakiisha laamaha amniga ee dowlad goboleedka Puntland in hubkaani oo ah hub culus oo sidoo kaleeto loo adeegsan karo soo riditaanka diyaaradaha duqeymaha ka geysanaya buuraleyda Caalmiskaad qaarkood lagu arkay goobihii laga saaray kooxda Daacish ee ciidamada dowlad goboleedka Puntland ay la wareegeena, taa oo muujinaysa in kooxda Imaaraadka Carabta ah ee ku hoos dhuumanaysa howlgalkani lagu ciribtirayo kooxda Daacish ay garab siinayso isla kooxda la ciribtirayo. Waxaana sidoo kaleeto la ogaaday in duqeymaha kooxda Imaaraadka Carabta markii ay geysanayso ay u sheegto in Daacish ay iska baneyso goobaha ay ku sugan yihiin, islamarkaana wax la ekeysiiyo saldhigyo oo kooxda horey loogu soo qorsheeyey, islamarkaana taleefon loogu sheegay ay kooxdu inta sameyso markaasi laba gantaal oo keliya ay u geliyaan diyaaradaha Imaaraadka Carabta, islamarkaana ay sheegaan in ay fuliyeen howlgal aada u culus oo jab culus lagu gaarsiiyey kooxda Daacish, taa beddelkeedana ay hub fara badan u daadiyaan kooxda, islamarkaana ay ku taageeraan kooxda Daacish oo u muuqatay bilowgii dagaalka in aysan haysan wax hub ah, islamarkaana aan dagaal toosa la gelin ciidamada dowlad goboleedka Puntland. Marka laga soo tago weeraro ku dhufoo ka dhaqaaq ah, ayaa hadda waxa ay bilaabeen in weeraro ay soo qorsheeyaan, taa oo muujinaysa in hubkii Imaaraadka uu siiyey la arkayo saameynta uu ku yeeshay howlgalka, maadaama ciidamada taliska Imaaraadka Carabta uu hub fara badan u daadiyey Daacish, Daacishna ay weeraro kala duwan ku fulisay hubkaasi. Qaarkood dagaalada inta ay socdeen ayay adeegsadeen kooxda Daacish, waxaana la arkay qaar ka mid ah hubka Imaaraadka oo caddayn u ah in Imaaraadka uu gacan togan iyo mid dadbanba ku leeyahay howlgalka ka socdo buuraleyda Caalmiskaad, islamarkaana garab ay ku siinayaan kooxda Daacish. Daawade, haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, like saara, sii share garay oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh. Mahadsanida.